Hore ee aqalka madaxtooyada Somaliland, dhowaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa sheegtay in si rasmiya ay xilkaasi iskaga tagtay. Gurigeeda ayaan ku booqday, marka horena waxaa weydiiyey bal hadda sababaha keenay inay xilkaasi ka tagto.
Madaxtooyada ayaan xil wareejintii ku sameeyey. Xil wareejintii aan sameeyey ayaan raaciyey xilkii labaadna. Horta xilka labaad ee madaxweynuhu, xilka uu ii magacaabay madaxweynuhu, kulleyba waan ka cudur daartay. Aniga shakhsiyadayda howla ii gaaray awgood ayaan uga cudur daartay. Waananu sheegay arrintaa iyada inaan madaxweynaha aanan xilka aanan qabanayn. Waanu sheegay maanta, xilkiina waan wareejiyey. Tii oo ahayd maalintii aniga xilka layga qaaday ay ahayd maalintii Khamiistii, maalintii ku xigtana Jimcay ahayd. Sabtidii shalayna xil wareejinta waan ku diyaariyey, maantana waan ku dhiibay. Waxaan ugu talagalay howlaha qaranka way ballaaran yihiin, horumarka bulshaduna wuu ballaaran yahay. Aniguna waxaanay qof u darban inay danta bulshada wax aad uga qabato. Marka kulley halkan uun maaha ee waxqabadka, dee waxqabadka wuu iska badan yahay, inaan howlaha kale iskaga madax banaanaado uun anigoo aan xil haynin dadkaan si fiican uga shaqayn karo.
Khadra Xaaji Geydh, dad badan waxay isweydiin karaan sababta keliya ee aad xilkaasi u diiday. Bal si kooban sababtaad xilka u diiday maxaad ku macnayn kartaa?
Eda kulley xilkaa anigaa kuu sheegay oo xilka waxaan ugu talagalay uun inaan anigu aan waan isku garan waay. Qofku waxaa jira dee qofku waxna wuu isku qaadaa, waxna wuu isku qaadi kari waayaa. Kulley gabadh dee siyaasiyadaan ahay, 15kii sano u dambeeyay waxaan kala siyaasadda kow markii la aasaasay baan anigu soo galay xisbiyada. Dee gula degaan baan soo noqday, xildhibaan baan soo noqday, kor baan uga soo socday. Kulley qorshahaygu aniga inta ugu badan waa kor socod siyaasadda. Haddii Ilaahay ii ogolaado, waxaan jeclahay inaan siyaasadda kor uga socdo, laakiin aan siyaasadda hoos uga sii daadego ma jecli. Marka kolley waan isku qaadi kari waay.
Arrintan dad badan waxa u arki karaan in madaxweynaha Somaliland aad xukuumaddiisa inaad la shaqayso aad diidan tahay. Arrintaas ma jirta?
Ma diidan xukuumadda inaan la shaqeeyo, waayo xukuumadda waa xukuumaddan soo saaray xoog iyo xoolaba geliyey. 15 sano xusbigayga aan soo hayan, xusbi kale iyo socsocod iyo warwareeg midna dee maan lahayn oo dhaqankaa maan lahayn. Waanu han weynaa xusbigayga, madaxweynahaygaan doortayna waanu han weynahay. Inaan la shaqeeyana dee haddaan rabin inaan la shaqeeyo maan doorteen, laakiin anigu dee hankaygaas madaxweynuhu madaxweyne u noqdo u jeclaa, bal ana u jeclaa inaan kor u socdo. Marka hadday dee suurtoobi weyday in anigu aan waxaan xaqa u lahaa aan helo, ambase aan mataqaanaa ma aan ahayn horta gabadh ku qanacsan halkay joogto lafteeda. Aniga hankaygu jira halkan joogaana ku qanacsanayn. Marka anigu wax dhibaato kale aniga madaxweynahana dhex taallaa ma jirto, wax mushkiladiina ma jirto. Dadku xil inay isku dhiibaan keliyana kuma wada shaqeeyaan. Toon xil aanan hayn baan la shaqayn karaa, laakiin qofku dee waa inuu rabitaankiisa, qofka bilaadan unbaa muhiima. Anu markaan yar rogay waan isku yar qaadi kari waaya. Waxaan siintay naftaadu ay mataqaana waxaad abatayda aad u helin lagama shaqayn karo. Waayo anigu waxaan ahay inta badan dadka aad shaqada xoogga saara. Marka haddii aad waxa aanaad abataydu hayna aad looga shaqayn kari maayo. Marka taas awgeed umaan taa faraha uga dhigay, laakiin xukuumaddiisa inay jirto iyo inay sii shaqaysay intaba waan ogolahay. Dee se qof kastaa wuxuu ogolyahay suu qofkan u ogol yahay isagaba inuu mataqaana siyaasadiisa kor ugu socoto, isaga laftigiisana dee in loo ilaaliyo inuu tiis kor u socoto. Xaggaa hoosu socodkana imika raggaa iska qaata xilkay doonaanbe, anugu kulley waxaan leeyahay dumar ahaan inaan ilaaliyaan jeclay arrimaha hoos socodka.
Hore waxaad u haysay xilkii agaasimaha madaxtooyada. Wakhtigii aad halkaa joogtay, dhalinyaro badan oo madaxtooyada jooga waxay u arkayeen oo shaqadii laga eriyey inaad adigu eriday. Hadda ma is leedahay waxaa la joogaa wakhtigii aad oran lahayd aynu isa saamaxno?
Su-aashaad weydiisay, horta wax dembi ma dhicin. Xilka qaranka ayuunbaa laga shaqaynayay. Waana sheeg waxaan markay wasaaraddii ay meesha ka baxday ee afar wasiir meesha ka baxeen ayaa shaqaalihii ay suurtagal noqon weyda inay joogto. Shaqaalaha dadkii dee qoray baan kamid ahaa. Shaqaalaha agaasimo guud baan ahaa markii shaqaalaha la qoray. Kolley qayb kuwa aan qoray oo fara badan, kuwo shaqadooda aada u wanaagsanoo fara badan. Marka arrinta wax cadaawadii may jirin, wax dhibaatina ma jirin. Horta wasaaraddaa baabaday bay ahayd. Dee go-aanka halkan anigu shaqaalaha aan saan u soobeeyey waxay ahayd in shaqaalaha maadaama wasaaradda ay baabaday, iminkana sidaan u soobeynaya. Shaqaalaha waxaan ugu talagalay marka horeba inay soo noqon doonaan inta laga maarmi waayaa. Iminkana intii laga maarmi waayay inay soo noqon doonto maan filayaa. Arrintuna dee waxaad garan kartaa, agaasime meel joogo, madaxweyne joogo, dee go-aanka keligii ma qaadan karo.